Ugu waaweyn barnaamijkeena waxaa ka mid a wasiirka xag jirka Israa'iil Itamar Ben Gvir ayaa la yimid qorshihii ugu yaabka badnaa caalamka. Bani aadam la dhex geenayay yaxaas waa arrintii ugu yaabka badnayd oo dunidu si weyn ay uga hadlayso. Maxkamad Israa'iil ku taalla oo arrintaasi go-aan yaable ka soo saartay ayaanu barnaamijka ku eegi doonaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijkeedii ku haynayana waxaa ka mid ah afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan Ismaaciil Baqaay ayaa sheegay in 24-kii saaca ugu dambeeyey Iiraan la baryayay. Iiraan hey waheer waxay maraysaa dalalkii ay dhahaan idiima soo soconno, idiima imaanayno, weerarkaas qayb kama nihin. Waxaan ku hayaa warbixin yaab leh oo ay Aljaziira iyo warbaahinta kale arrintaasi ka qoreen. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka ku eegi doona iyana waxaa ka mid ah Iiraan ayaa mar kale ka caraysisay Trump. Waxay sheegtay inaan la furi doonin Hormuus. Iiraan waxay qaaday tallaabooyin diblomaasiyadeed oo si yaab leh ay ula macaamilaysa dowladihii kale marka laga reebo Maraykanka, iyadoo sii wadata qorshaheeda ay kala hadlaysa mustaqbalka Hormuus Cumaan. Waxaan ku hayaa wararkii ugu dambeeyey xiisada Hormuus, khilaafka Maraykanka Iiraan. Qodobka ugu dambeeyana waxaad ku maqli doontaa wasiirka maaliyadda Israel Bezalel Smotrich ayaa waraysi uu bixiyey wuxuu soo jeediyey in Israa'iiliyiin lagu beero gudaha Gaza. Tani waxay ka hor imaaneysaa qorshihii la doonayay in xal loogu helo khilaafka Falastiin iyo Israa'iil, gaar ahaan xiisada Gaza. Qodobada iyo kuwo kale. Mad ku taalla Israa'iil ayaa hakisay qorshe uu waday wasiirka amniga Israa'iil Itamar Ben Gvir. Wasiirkan xagjirka ayaa waxa uu keenay qorshihii ugu yaabka badnaa xiliyadii ugu dambeeyay taariikhda aadanaha. Ninkan waxa uu la yimid qorshe tilmaamaya in xabsiyada Israa'iil ee ay ku xiran yihiin maxaabiista Falastiiniyiinta ama dadka Falastiiniyiinta laga qabsaday yaxaasyo lagu furo ama yaxaas la geeyo. Waxa uu qorshaha leeyahay in xabsiyada lagu hareereeyo yaxaas si loogu ciqaabo maxaabiista Falastiiniyiinta. Macnaha way dhaaftay baa lele caqliga bani aadamka. Arrintu waxay u gudubtay wax ka baxsan caqliga caadiga ahaa, fakarka bani aadamka uu ku fakaro. 2026 in yaxaas la dhaho bini aadam baa lagu ciqaabayaa oo loo geynayaa si uu ciqaabo waa arrin aan caqliga insaanka keenayn. Goobta uu sheegay in yaxaasyadani lagu hareereynayo si Falastiiniyiinta loogu ciqaabo waa xabsiga weyn Ketziot oo lagu hayo maxaabiista Falastiiniyiinta. Maxay arrintani marka ka macno tahay? Sheekada ugu yaabka badan ee arrintan la xiriirta maba ahan bay leeyihiin dadka arrimahan ka hadlo in xabsiga yaxaas la geeyey si Falastiiniyiinta loogu ciqaabo. Waxa yaabka badanaa waxay tahay maxkamaddu ama maxkamadda arrinta ka hor timid waxay qaaday tallaabo oo ay ku diideyso ama ay ku hakisay si ku meel gaar ah dalabka iyo go-aanka uu qaatay wasiirka amniga Israa'iil Itamar Ben Gvir. Laakiin maxkamadda go-aankeeda maxay ku salaysay? Bal qoraalkan in yar ila dhegeyso. Waxaa maxkamaddii dacwo usoo gudbiyey urur Israa'iil ka dhisan oo la dhaho Let the Animals Live, xayawaanka ha noolaado. Ma ahan bani aadamka wax loo doodaya. Warkan waxaa qora Aljazeera, Reuters, Associated Press iyo kuwo kale. Ururkan Let the Animal Live, oo macnihiisu yahay xayawaanka ha noolaado, waxay u gudbiyeen dacwad ka dhana qorshaha maxkamadda oo ay leeyihiin qorshahan sax maahan. Maxaa dhacay? Waxay leeyihiin xayawaankaana lagu xadgudbaa, xayawaankan iyo xaaska in la keeno xabsiga sax ma ahan, isaga dembi ma gelin, maxaa loo xiraa? Maxaa xabsi biyo inta loogu xiro meeshii uu ku dabaalanayo zuugi iyo looga soo qaadaya? Macnaha yaxaaskiyaa loo danqanaya. Falastiiniga xira maaha. Qofkan Falastiiniga bani aadamka ee la xiray, ee xabsiga ku jiro, ee la ciqaabay, ee la dhibaateeyo, haddana yaxaas uu rabay ninkan Ben Gvirna wuxuu ku doodaa, wuxuu leeyahay kuwan iyo yaxaaskan hays arkaan. Intaasoo dhan waxaa kaaga yaab badan anaa Carabtii ku hareereysan. Hadda markii Hormuus la xiray, kulligood Taraamay la xiriiriya, arrinta wax laga qabanaa, waxaan ka qabano, Hormuus ha la furo, waayo cuntadoodiiyaa loo soo dhigtay iyo daqligoodii. Bal ka waran Falastiiniga muslimka ee ku ciqaaban xabsiga iyo xaas loo geenaya, haddana weliba laleeyahay xuquuqda iyo xaaskaa dayacmayso. Ugu dambeyn maxkamadda waxay go'aamisay In si ku meel gaara, weli go-aankama dambeysa ma aha, maxkamadda go-aankay qaadatay, let the animal live, waxaa laga ogolay si ku meel gaara inaan qorshahaas la dhaqangelin. Waxaa dhici karta qorshaha inuu dhaqan galo. Waayahay, saaxiibada qiimiga lahow, aynu u duucayno shacabka reer Falastiin. Qodobka xiga barnaamijka ayaanu toos u gelaynaa. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan, Ismaaciil Baqaayi, ayaa sheegay in 24-kii saacay ugu dambeeyey Iiraan ay taleefono ka joogi weysay. Aljaziira ciwaankeeda koraab looga dhigaba. Waxaa la leeyahay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan, wasaaraddeeda arrimaha dibadda waxa uu ku qoray page-ka wasaaradda, warbaahintana uu la wadaagay, sida Aljaziira breaking news, war deg deg ay uga soo qaadatay. Waxay leedahay Aljaziira, ciwaanku wuxuu leeyahay "UK, Bulgaria, Ukraine tell Iran they will not join war." Dagaalka kuma biireenay dheheen. Macnaha Maraykanka sheekada u wato waa ku keligiis, annaga baryaan ka nahay, baraay ka qaateen. Waxay leeyihin annaga dhibaato ayna soo gaarin. Maxaa Ukraine meesha soo geliyay? Marka Ukraine kama mid ahan dalalka Bariga Dhexe ee ishayaan Iiraan, oo xitaa saldhigga Maraykanka ee laga soo duqeynaya Ukraine kama tirsaneen. Ukraine dagaalkan waxay ka soo gashay Iiraan ay duqaysay. Baryahan oo dhan Ukraine waxay ka baqaysay inay Iiraan garaacdo. Hadda markii dambe danta waxay keentay, Iiraan waxay dhahday waa aarsanaynaa, ma dayn doono Ukraine weerarka ay ku dhufatay dalkeenna, ma badbaadi doonto. Maraakiibta Iiraan iyo xadgudubka ay ku samaysay kuma dayn doona bay leedahay, waa ku ciqaabi doonaa bay dhahday Iiraan. Ukraine marka oo hadda Ruushka uu kala dhexeeya dagaalkii ugu darnaa, weliba xiisada Ukraine iyo Ruushka way sii kululaanaysaa. Waxay baqdin ka qabtaa in dagaal Iiraan iyo Shaahid iyo drones-ka iyo gantaalada Iiraan ay dhinac kale uga imaadaan. Sidaa darteed khubaradu waxay leeyihiin Iiraan baalka Ukraine waxay garatay xal ah in aysan macnaha iyada dagaalkan Iiraan involve ku ahan, ku lug yeelanin. Midda kale, dowladihii caalamka dhammaan waxay aamini la'yihiin, kalsooni ka qabi la'yihiin Trump. Khabiir arrintan aan uga hadlayay ayaa tilmaamay haddii uu ahaan lahaa Trump madaxweyne la isku haleyn karo, xulufada Maraykanka dagaalka Iiraan intan way ka xoog badnaan lahaayeen. Macnaheedu waxa waye Maraykan wuxuu heli lahaa dad badan oo dagaalkan ku taageero. Maadaama Trump uu yahay nin aada isu babedelo, waa sababta Britain, Ukraine iyo dowladaha kaleba ay iskaga fogeeyeen inay dagaalka qeyb uga noqdaan, waayo waxaa u muuqata dagaalkan inuu sii daba dheeraan karo oo waqti dheer qaadan karo. Isku soo duub hadalkana, in Bulgaria laftirkeeda ee iyaduna leedahay dagaalka kuma biireyno, waxa ay muujinaysaa horay in dowladaha Germany, Spain, Portugal iyo Belgium, Ireland iyo kuwo kale ay uga hor yimaadeen dagaalkan oo ay ku diideen. Haddana in dowladihii kale ay maalinba mid leedahay dagaalka qayb kama nihin, weliba iyagoon la weydin, iyagaa banaanka iskeenaya. Waxay leedahay "We will not join." Iiraan ay la wadaagayaan, Iiraan haddana la wacaya, waxaa laleeyahay dagaalka kuma biireyno, annaga naga leexda. War Iiraan ay shartaada ka nabadgalno. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u gelaynaa. Iiraan ayaa mar kale ka caraysisay madaxweyne Donald Trump, sida ay tilmaamayaan wararkii ugu dambeeyey ee ka imanaya Bariga Dhexe. Trump labadaa maalin wuxuu lahaa rajo fiicanaanu leenahay, wadahadalada meel wanaagsan bay marayaan, macnaha annaga Iiraan waa heshinaynaa buu lahaa. Laakiin maxaa dhacay? Iiraaniyiintu waa dad cajiiba. Waxay soo saareen qoraal iyo warbixin ay kaga hadlayaan xiisada Bariga Dhexe, gaar ahaan Hormus. Iiraan waxa ay sheegtay iyagu iyo Cumaan inay wadahadallo u dhexeeyaan. Iiraan waxay leedahay wax wadahadal ah cid aan kala gelayno ma jirto. Cumaan iyo annaga waxaan isla garanay in qorshaha Hormus labada dal keliya uu ka dhexeeyo, laakiin aanan shaqo ku lahayn Maraykan, wadamada kale Carabta ee Khaliijka. Trump waxa uu ku rajo weynaa in sida isaga uu sheegay ay soo waceen dalalka Sacuudiga, Bakistan iyo kuwo kale ay rabeen inay kala hadlaan xiisadda in la qaboojiyo. Marka wuxuu islahaa dalalkan inay arrintu galayaan, Cumaan iyo Iiraan labadaba ay ku dhawaaqi doonaan in Hormuus wax lacaga laga qaadayn. Iiraan waxay hormarinaysaa arrimaheeda diblomaasiyadda, xiriiro caalamiya. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan, Cabaas Caraji, waxa uu kulamo la qaadanayaa wasaaradaha arrimaha dibadda, wasiirada arrimaha dibadda dalalka kale, isagoo hadda kulankii u dambe, wadahadaladii u dambeeyey la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda dalka Sacuudiga, Faysal bin Farxaan, taas oo meesha ka saarayso in diblomaasiyaddii arrimaha dibadda dalka Iiraan ay fadhiid noqotay. Taa bedelkeed waxaa leeyahay Maraykanka waxaaba looga adkaaday arrimaha dibadda.
Waxaan kula wadaagayaa warbixin Aljaziira arrintaa ay ka diyaarisay.
Iran is actively advancing its regional diplomacy while maintaining a strategic leverage over the Strait of Hormuz. A strong message came today from the Foreign Minister Abbas Araghchi, telling the government that the talks with Oman on the Strait of Hormuz are in their final stages. Meanwhile, Araghchi continued regional consultations, high level consultations, by holding another round of phone calls with the Saudi Foreign Minister Faisal bin Farhan and Pakistani Army Chief Asim Munir. According to the Foreign Ministry, the discussions focused on initiatives to preserve regional security and stability. Meanwhile, the spokesperson of the Foreign Ministry, Ismail Baqai, stated
Waay, intaa ayaanu ka soo qaadanaynaa warbixinta Aljaziira ay ka diyaarisay diblomaasiyadda ay wada Iiraan. Iiraan Maraykankii oo dhanba wayba inkirtayba. Diblomaasiyadeeda iska wadataa, wadahadaladeeda wadataa, dowladihii caalamkii la xiriiraysaa. Hormuus iyo arrimaheeda annagayba noo taallaa. Maraykankii oo dhan, ninkii Trump ahaa, waxaa leeyahay care meel uu kala galo ayuu leeyahay. Trump wuxuu leeyahay haddana sheekadii ugu yaab badneed baan kula wadaagayaa. Trump heer wuxuu gaaray u baryooto uu dhaho, "Wax aan sameeya ayaan garan weynay. Waxaan la xiriiray," buu dhahay, wasiirka baalkii dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudiga, Maxamed bin Salmaan. Waxaan weydiiyey, buu dhahay, "Adiga maxaa sameyn lahayd?" Trump waxay ka maraysaa, "Adiga maxaa sameyn lahayd?" War sidan hadday xaaladu tahay, markuu igu dhahay, uu weydiiyey Iiraan ha weerarin, waxaan weydiiyey, buu dhahay, "Maxaad sameyn lahayd? Would you have done?" Wuxuu igu dhahay, buu dhahay, "I would prefer diplomacy, diblomaatiyadan doorbidi lahaa, rather than war, intaan dagaal ka aadi lahaa." Maxamed bin Salmaan baa igu dhahay, buu dhahay. Macnaha taladii ka wareertay, meel albaab uu garaaca, "What would have you done?" In uu dhaho, "Maxaa samayn lahayd?" Waa macnaha albaab kastaa xirmay. Ila daawo Trump oo arrintaa ka hadlayo.
Would I rather make a deal? I'm not looking to kill people because people die, a lot of people die, and we don't want that. So they asked us, Iran specifically, but the other three said we really. I asked them, I asked Saudi Arabia, the king, I said, the crown prince, I said, "What would you rather do? Would you rather have us do this or not?" And they said, "We would much prefer a deal as opposed to an attack because you don't know where these attacks lead." I mean, will they be flooded with people pouring into their country and disaster? A lot of bad things can happen.
Wuxuu taagan yahay Maxamed bin Salmaan baa la xiriiray kulaha Trump. Waxaan wa dhahay, "What would you rather do? Maxaa sameyn lahayd?" "I don't want to kill people. I don't want to kill people. Dad inaan dilo ma rabo," taagan. Trump waxaa laga keenay "I don't wanna kill people." Waa ninkii dhahaye, "We will destroy them, destroy them, they gonna regret." Hadda wuxuu leeyahay, "I don't want to kill people. What would you rather do?" Waa weydiiyo dha asked dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudiga. Waxaan weydiiyey, "Maxaa sameyn lahayd?" Yaa isgaaray? Xaaladdu meel adag ayay maraysaa. Waa yahay, saaxiibada qiimiga lahow, qodobka ugu dambeeya barnaamijka qeybtan waxaynu kusoo afjaraynaa wasiirka maaliyadda Israa'iil Bezalel Smotrich ayaa waraysi uu bixiyey wuxuu soo jeediyey in Israa'iiliyiin lagu beero gudaha Qaza. Wuxuu leeyahay macnaha si oo Qaza arrinteedaba noogu soo afjaranto, meelaha aan haysano qoysas Israa'iiliyiin ha la keeno. Waa qaabkii Daanta Galbeed lagu qabsaday. Tani waxa ay marka dhiirigelinaysaa, ayaan leeyahay, in dagaalkii fowdadii ay sii dheeraato. Wixii oo Trump iyo dalalkii kale ay isku dayeen muddoba in xal loo helo, ilaan xaaladda Qaza waqti dheer bay Israa'iil laftirkeeda ku qaadatay, Falastiiniyiintu way ku rafaadeen, dunidu way ku ceebowday, caalamkii oo dhan fawduu noqday. Macnaha xitaa shuruucdii caalamiga sabab waxa u ah, baa leeyahay, in lagu kalsoonaan waayo oo dowlado badan maxkamadihii adduunka lagu midaysnaa, hay-adihii caalamka lagu midaysnaa, xitaa Qaramada Midoobay laga niyad jaba. Hadda tusaale ICC, International Criminal Court, dowlado badan baa ka baxay. Tusaale dowladaha Burkina Faso, Mali, Niger waxay dhah waa iskaga baxeena. Dowlado kaloo Afrikaana saas oo kale. Caalamkii o dhan baa kalsoonidii ka dhuntay. WTO, World Trade Organization, dalal badan baa dhahay, "Ma aamini karna, waa iskaga baxeena, waxba ma qaban karto." Dagaalka Ukraine iyo Qaza iyo kan Iiraan iyo adduunka shuruucdiisii oo dhan buu wax ka bedelay. Qaabka adduunka awoodda caalamka ku socotay iyo nidaamkii is-ixtiraamkii xiriirada caalamiga, shuruucda caalamiga, isbedel weyn baa dhacay.
Macnaha ninkan wuxuu leeyahay Bezalel Smotrich, intaan Falastiiniyiin qaadno, waxaan u jeedaa intaan Israa'iiliyiin qaadno, qoys Israa'iiliyiina, guryaha Falastiiniyiinta la dejiyo. Maxaa la samaynayaa marka? Meeshaaba la dejinayaa. Dee aawe Xamaas? Waxaa ta lagu cadaadinayo maamulka Qazaha wareejisa, waa wareejinaya bay dhaha. Hubka wareeji, waa wareejinaynaa bay dheheen. Aawo marka guddigii, maamulkii iyo dowladihii la wareegi lahaa, wixii oo dhan? Dee see lagu aaminaa haddii wasiirkii maaliyadda Israa'iil Bezalel Smotrich uu leeyahay ha la deegaameeyo, macnaheedu dhulkii Falastiiniyiinta halala wareega inta hartay? Kooxaha iska caabinta Bariga Dhexe, gaar ahaan Falastiiniyiinta, ayaa iyaguna sheegay in arintaasi ay keenayso in wax wada hadallo ah iyo hub wareejin iyo maamul wareejin intaba ay dhicin. Macnaha wixii baryaha dhan oo la dhoodhoobayey ee laga shaqaynayay ayuu ninkan mar kale 390 digrii dib u celiyay ayaa la leeyahay. Waayahay saaxiibada qiimiga lahow, barnaamijkii waad kala socoteen Kow Somaali Media qaybtan maanta waa inaga intaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka mid ka xigo, waa walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum.